Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Faa'iido Aqoon. Casharadeenii taxanaha sida loo samaysto blogspot, kaas loo samaysto website-ka online-ka ee Google leeyahay. Maanta casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo soo geliyo postiga ama waxyaaba qoraalkaad qoraysa, hadduu yahay mid faa'iido leh iyo haddii uu yahay mid aad caafimaad kusoo gudbinaysid ama mid taariikh aad kusoo gudbinaysid yahay, qoraalkaad sidaad u soo gelin lahayd ayaan ku baranaynaa. Markaad doonaysa inaad soo geshid, marka ugu horeysa waxaad imanaysaa Gmailkaaga doonaysaa, kabacdina halkaas sagaalka dhibcood baad taabanaysaa, hoos baad soo soconaysaa, bartay ku qorantahay Blogger ayaad saa u click garanaysaa. Marka qaybtaas saa u click garaysid, wuxuu kuu soo imanayaa isaga qaybtiisa kuu soo maray, qaybtii laga soo gelinaya ku imanaya. Marka waxaa muhiima in aad sii diyaar garaysatid qoraalka oo uu ku diyaar garaysan, sida imika sida kan oo kale Wordkii aan isaga soo diyaar garay. Marka cashirka marka saa qoraalkii ugu soo diyaar garaysatid Wordka ee aad saa soo geliysatid, Wordkii aad saa soo diyaar garaysatid ee uu ku diyaar yahay macluumaadkan wixii aad qoraysay ayaad soo gelinaysaa blog post. Waxaad usoo gelinaysaa markaad doonaysa inaad post soo dhigtid ama qoraal soo dhigtid pagekii bloggerkaa samaysatay, waxaad ku dhufanaysaa bartay ku qoran tahay. Marka saa soo gashaan kuu sheegay, waxaad ku qoran tahay new post ayaa saa u click garanaysaa. Kabacdina halkaa ugu horeysa waxaad ku qoraysaa titleka, ciwaanka. Titleka, ciwaanka halkan aan kasoo qaadanaynaa, kabacdi soo copy garaynaya, xaggana haddana ku paste garaynaya. Soo copy garaysman. Halkaas kusoo copy garaynaysaa how to make website-ka, sida loo sameeyo website-ka kasoo cashar kasoo copy. Kabacdi halkan waxaad kusoo copy garaynaysaa qoraalkii aad diyaar garaysaa. Kolba intuu doono hadduu ahaado, intuu doonaba ahaada, intuu yahay ayaa soo copy garaysanaysaa. Kabacdina waxaad kusoo copy garaysaa meeshii ku banaaneyd baad saa kusoo copy garaysanaysaa. Haddii doonaysa inaad soo gelisid sawir ama uu sawirku kasoo muuqdo qaybta sare xaggan, sida kan oo kale, sawir noocan oo kale uu soo baxo, halkan aad kasoo gelinaysaa. Kabacdi halkaas sare saa u click garanaysaa, enter baad siinaysaa, kabacdi dib baad u noqonaysaa. Marka halkaa banaantay beerta ku qorantay, halkaas sawir ku qorantay ayaad saa u click garanaysaa. Kabacdina upload computerkaaga, haddii uu kugu jiro computerka, kasoo upload garanaysaa computerka. Haddana file, choose file baad dooranaysaa. Kabacdi desktopka dooranaysaa, halkuu ku yaalay ayaa tegaysaa sawirku. Kabacdina waa kaa siinaysaa, ka soo galay. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa selected. Sawirka halkaas oo sawirka waad weynaysan kartaa, bartanka waad soo gelin kartaa, dhexda waad soo gelin kartaa, aday kuu taala. Markaad saa soo gelaysid, waxaad kala samaynaysaa saasaad akhriyaysaa, iska wada check garanaysaa inay ku saxsan. Waad hagaajin kartaa, waxna waad ku dari kartaa. Okay, saas oo kale aad ku dari kartaa. Saas oo kale aad wax ugu dari karaysaa. Kabacdi waxaa la yidhahdaa label ayaad u samaynaysaa, labelkaas oo qayb khaasa ciwaanka. Waxaan halkan waxaan ku qorayaa, marka halkaasaad kala garanaysaa wararka ciyaaraha iyo wararka dunida, saasoo kale kuga soo baxay. Marka halkaa waxaan ku qoraynaa website, saasad linki ugu qortay. Marka saa linki ku qortid, haddii aad intaanaad save gareyn, waxaad ku dhufanaysaa preview. Haddii doonaysa inaad aragtid, preview saad ku dhufanaysaa, wuxuu ku tusayaa nashqada ay siday noqonayso intaanaba preview siday ku noqonayso. So adigoo ku eegaya haddii siday noqonayso ku tusay, waa kaa soo arkay ciwaankii, waa kaa soo dhigay sawirkiina, waa kaa kuu soo dhigay. Saasaad u eegaysaa, saasuu noqonaya markaad website-ka soo post garaysid. Dad mobile, dad desktop doonaysid, halkaas kala garanaysa siduu noqonayo, mobile siduu ku noqonayo, mobile, tablet, mobile, saasuu ku noqonaya qoraalkaaga, saasuu noqonaya loo ku akhrisanaya. Kabacdi markaad ku qanacdid, waa iska soo xidhaysaa qaybtan, waa qaybtii tijaabadii. Halkay ku qoran tahay publish ayaa saa u click garanaysaa. Marka publish garaysid, waxaad ku dhufanaysaa confirm, halkay ku qoran tahay confirm.
Markaas confirm gareetid, wuxuu kusoo dhigaya waan post gareynay. Kabacdi si aad u aragtid, waxaad imanaysaa qaybtii postigaaga. Xaggan imiga ma jiro. Kabacdina waxaan ku fanaynaa refresh baan dibnaynaa. Markaas halkaas soo galay website-kii, sawirkiisina ka "How to make website 2021, creating your first website" kaas weeyaan ayaanu sameynay. Marka hadduu website-ka uu yahay halkaa Gmailka ama website-kana kuwa soo geliya technologiyadda iyo waxyaabahaas ayaad kaga hadlaysaa, ama web designing iyo waxaas ayaad soo gelinaysaa. Halkaasaan kasoo gogoyna cashirkeeni sida loo soo geliyo post.